Saaka caalamka kubadda cagta ma jirto war aan ka ahayn kana awood badan arrinta ku saabsan gabadha horey ugu dhexday saaxiibada u ahayd Diogo Jota. Waxaa lagu soo waramayaa inay samaysay fal kale oo ka nixiyay caalamka kubadda cagta, weliba guud ahaan dunida ciyaaraha xiiseysa. Majalada Muya ayaa hadal badan ka dhalisay kadib markii la arkay iyada iyo sidoo kale Ruben Neves oo wada socda. Laacibkii hore ee saaxiibka u ahaa Diogo Jota, Wolverhampton u ciyaari jiray, haddase Sacuudiga ka ciyaara ee Al Hilal u ciyaara, Ruben Neves. Laakiin majaladaha ayaa sheegaya in gabadhan iyo sidoo kale Ruben Neves uu ka dhexeeyay xiriir hoose. Balse inta jawaabtaas aan loo gelin, waxaa la leeyahay gabadhan oo uu ka dhintay sayigeedii ninkii ahaa Diogo Jota, inkastoo ayaga waxaa sayi aysan qorin, laakiin sawirkii laga qaaday ayaa ah mid caddeynaya ugu yaraan in labadooda uu wax ka dhexeeyo. Laakiin majaladaha qaarna waxay u sarifeen in ninkan uu la qaybsanayay dhibaatada ay ku jirto gabadhan, duruuf adagna ay tahay geerida ku timid saaxiibkeeda, isla markaana uu niyadda u dhisayay si ma aragtay kurbada ama murugada uu ula qaybsado gabadha. Laakiin majaladaha wadankaasi Portugal ayaa bedelay sheekada, ayagoona u bedelay in gabadhan iyo wiilkan uu ugu yaraan xiriir ka dhexeeyo, xiriirkoodu haba ahaada mid hoosaada, iyagoo daliishanayo sawirkan. Laakiin laacibka oo ka hadlay sawirka lasoo dhigay baraha bulshada ayaa ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga Dibo aad baan ugu faraxsanay 10kii sano ee lasoo dhaafay, nolol wanaagsanna waa aan ku jirna qoyskeena, waa aan ku faanayaa qoyskayga. Marna kama mid ahayn war ku saabsan social mediaha anaga qoyskeena. Marka la eego gabadhanna, wax walba ayaan u sameyn doonaa garab istaagga Ruth oo ah gabadha uu ka geeriyooday Jota." Waxa uu leeyahay waxa uu ii ahaa saaxiib, waxa uu ii ahaa walaal, waxa uu ii ahaa qofka keliya ee ii dhow marka la fiiriyo footballka. Si kasta ay majaladaha u shaaciyaanna, wuxuu leeyahay ma ka qoomameynayo inaan u muujiyo ixtiraam anigoo la murugoonayo, murugtana la qaybsanayo. Waan ogahay waxaa jira dad wanaagsan oo tallaabadan aan ku dhaqaaqay igu saacidi doono, garabna igu siin doono, balse kuwa been abuurka faafinaya hadda ayaan leeyahay, waana ku celinayaa, waan ku faanayaa wixii aan u sameeyey garab istaag ahaa ee Loodi aan u sameeyey, mar kale waan ku faanayaa, ayuu leeyahay. Tan ayaa naqatay midda loogu hadalhaynta badan yahay saakay kubadda cagta. Luno Laga macalinka xitaa wuxuu si weyn u taageeray Ruben Neves. Waxa uu leeyahay wax walba oo la sheego, balse qiyamka iyo bini'aadanimada xitaa inay tahay mar haddii ruux bini'aadanna ruux kale garab istaag u sameynayo, xaalad adagna ku jiro qofkaas kale, xitaa dunida kubadda cagta ah haddii aan wax laga sheegin. Waxa uu leeyahay waxay ahayd in wax qurux badan laga sheego sawirkaas, balse si kale loo rogay. Balse macalinku wuxuu leeyahay waan raacsanahay in waxa uu sameeyey Ruben Neves. Haddaba adi ahaan maxay kula tahay arrintan uu sameeyey ninkii ahaa Ruben Neves? Isagoo ka hadlaya marka Ruben Neves, isagoo weliba careysan, wuxuu leeyahay wixii hadalhayn ah waa social mediaha, balse aniga waxa aan sameeyey ma ka qoomameynayo, waana wax sax ah oo aan aaminsanahay inay ahayd inaan sameeyo goor horeba. Garab istaag saaxiibtinimo, garab istaag walaalnimo, nooc walba waan u fidin doonaa, ayuu leeyahay. Gabadhan inta ay murugaysan tahayna garabkeeda ayaan ahaan doonaa si aan ula qaybsado murugada. Tan iyo markii uu baktiyey Diogo Jota ayaa waxaa soo baxday hadalhayn aada u badan, taasoo ahayd in saaxiibka keliya Diogo Jota uu ka lahaa footballka oo inuu ahaa ninkan Ruben Neves. Balse waxaa saaki qaracan dhalisay sida Ruben Neves uuma aragtay ula qaatay murugada qoftii uu ka baktiyey Diogo Jota, taasoo shaki badan dhalisay. Sawiradana isla markii lasoo bandhigay baraha bulshada, iyadoo loo bedelaba hadalkii Ruben iyo gabadha inay wax ka dhexeeyaan. Balse ugu dambeyn caalamka idil, macalimiintii, xidigihii kale kubadda cagta, footballka kulli ayaa soo garab istaagay ninka ahaa Ruben Neves, iyagoona ku dhiirigeliyey falka uu u sameynayo gabadhan murugada uu kula qaybsanayo. Inta ugu badan macalimiinta ayaa ilaa hadda kasoo warceliyey, kuwaasoo aad u taageeray ninka Ruben Neves, waxayna leeyihiin waa qofka keliya ee booskaasi ma aragtay murugada u buuxin kara, sababtoo ah isaga ayaa ah saaxiibka u dhow ee Diego. Haddaba maxay kula tahay adiga?